Munaasabadan oo ay dowladda hoose magaalada Berbera ay ku dhagax dhigaysay 15 mashruuc oo laga hirgelin doono ilaa 15 degmo tuulo oo laga soo doorto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay horey qiimayn ugu soo samaysay xaaladaha iyo baahiyaha ka jira deegaanadaasi ayaa saaka laga dhagax dhigay xarunta dowladda hoose ee Berbera. Madax kala duwan ayaa ka soo qayb gashay oo ka socotay hay'adaha laamaha dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ay mashaariicdani u badnaayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cali Caabi, oo ka warramay mashaariicdan ay dhagax dhigayaan.
Mashaariicdan waxay daaran inay toos u abbaarayaan adeegyada waxbarashada iyo guryaha Ilaahay. Intaasay ka kooban yihiin 13 tuulo, 15 tuulo ama 15 mashruuc baa la fulinayaa. 15-ka mashruuc waxaa laga fulinayaa shanta degmo ee magaalada Berbera ama degmada Berbera hoos yimaada ee Xagal, Laasciidle, Laasadacawo, Mandheera iyo Bulaxaar.
Agaasimayaal ka tirsan waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanadaasi.
Mashaariicdaa ay marka ugu horraysa u tahay gundhiga cibaadada iyo waxbarashadu waxa weeye waa masaajid, madarasad iyo iskuul. Inta horta halkaa ku taal 15-ka mashruuc waxaa ku jira saddex masaajid iyo madarasad baa wasaaradda diinta iyo awqaafta ugu jira.
Tusaale ahaan, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa 12 goobood oo kala duwan ayaynu u dhagax dhigaynaa waxbarasho. Laakiin awel waxaa dhici jirtay inaynu si tafaaraaruq ah u dhagax dhigno. Sannadada qaar wakhtigaa naga dhici jiray iyadoo aanan fulin weli meelaha qaar waxbarashadii wixii loo kordhinayey ama loo dhisayey.
Waxaa loo baahan yahay baahidii iskuullada aynu maxay ahayd wax ka qabanayno badankooda waa la daboolay, keliya wuxuunbaa noo hadhay oo aan tabayaa baahida tayada waxbarashada.
Halkan maanta waxaanu u nahay goobjoog u nahay markhaati, inaannu markhaati ka ahaano wixii lasoo qorsheeyey ee markii qorshe sanadeedka la diyaarinayey maamulkii fulintaee golaha deegaanka loo doortay ma fulinayaan mise kama fulayo.
In baahiyaha aanu soo taabannay, deegaanadaanu soo marnay oo dhan, aad iyo aad baanay waxtar ugu tahay runtii deegaanadii aanu baahiyahooda soo taabannay. Waanaanu ku faraxsannahay maanta in la keeno dadweynaha hortiisa mashaariicdaa faraha tirada badan leh ee halkaa idinka muuqda.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa soo dhoweeyey mashaariicdaasi, ballan qaadanaya inay si rasmiya u hirgeli doonaan.
15-kan oo laga fulinayo, 15-kan mashruuc oo laga fulinayo 15 goobood oo hoos yimaada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, waxayna u badan yihiin adeegyadii asaasiga ahaa ee waxbarashada ayay u badan yihiin intooda badan. Waa 12 iskuul oo qaar cusub iyo qaar wax lagu kordhinayo iyo saddex masaajid iyo madrasad qur'aan ayay ka kooban yihiin kuwanaynu maanta halkan aynu ugu joogno.
Wixii baahiyihiina ahaa ee aad noo sheegteen waa annagaasoo waan sidnaa, waa idiin keennay. Waxaan idin leenahay, war gurigaa Ilaahay aad codsatay yuu bannaanaana, guri Ilahay lagu cibaadaysta ha noqdo. Mulcaamad qur-aantaad codsatayna yay noqonin mulcaamad qur-aan madhan ee mulcaamad qur-aan camiranoo ubadkeenna ay wax noogu bartaan ha noqdaan. Iskuulka ama la ballaadhiyey, galaasyada lagu kordhiyey ama imika la codsaday cusubna, waxaanu leenahay dadweynihii naga codsaday ee dhaqaalaha cashuur iyagu aanay bixin halkaa ugu tegaysaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.